Dalkeennu dhowaan haddii Alla yidhaahdo wuxuu ka bixi doonaa meel aanay dowladdu kontaroolin oo bar madow ah oo dadka Soomaalida balaayo looga soo maleego in dhowaan laga waayo dalka ayaan rajaynayna haddii Alla yidhaahdo. Dadaalkaasna waa dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku wada jira, beesha caalamka ku garab taagan. Si gaar ana waxaa dhiigooda iyo naftooda ugu huray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo aan aad iyo aad u hambalyaynayn. Mar kalena dadka Soomaaliyeed waxaan kusii dhiirigelinaynaa inay garab istaagaan ciidamadeena qalabka. Xilligan ma aha xilliga la is eedeeyo, xilliga maxaanku irahdaye farta la isku fiiqfiiqo, xilliga la isxanto ma aha. Waa xilligii la isku duubnaan lahaa. Fursadda maanta aan haysanaa waa fursad aad iyo aad u ballaaran. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay fursaddaasi yaanay naga dayacmin, aan ka faa'iidaysanno. Dalkeennu ha ahaado sida dalalka adduunka ay u nool yihiin oo kale ha u noolaadeen iyo dadkeennu intaba. Dalka Soomaaliyana waa inay dowlad jirtaa meel kasta muxuu ahay hanata oo gacanta ku haysa bohol madow oo balaayo looga soo abaabulo Soomaalida, oo balaayo looga soo abaabulo caalamka, oo jiritaankeenna dadnimo iyo dalkeenna iyo diinteennaba lagu balaayeeyo waa inaanu yeelanin oon ka baabi'inaa oo dowladduna mas-uuliyad buuxda ay qaada.